Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada dhegeystayaal iyo daawadayaal barnaamijkeeni Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamij wuxuu ahaa in badan inoo socday. Waxaynu ku guda jirnaa maadada xisaabta ee fasalka shanaad, teramkii koowaad baynu ku guda jirnaa. Dabcan teramkii labaadna waxaad ka heleysaan insha Allah hada YouTube-ka TV-ga Qarankaad ka heleysaan. Waxaynu ka bilaabeynaa cutubka, waxaynu ku guda jirnay cutubkeenii, maxaan dhahday, labaad baynu ku guda jirnay, inu xiisadeenni bilownay. Cashirkeenii 20aad baynu, maxaan dhahdaa, aynu bilaabeynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Bogga waxaynu ka bilaabeynaa isna 80 baynu ka bilaabeynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Cutubkeenna labaad ee aljabra aynu bilownay inoo socday. Waxaynu bilownay waxaa la yidhahdaa xariiqa tiradaynu bilownay. Abyanayaashaynu soo sheegnay, abyanayaashu inay yihiin tirooyinka togan iyo tirooyinka taban oo linekaasuu kala qaybinayo. Xariiqa aynu soo sheegnay la yidhahda maxay? Xariiqa tirada. Hadda waxaynu nidhi xiisadeennii hore eber wuxuu kala qaybinaya tirooyinka togan iyo tirooyinka taban. Wixii midig ka xigaa waa tirooyinkii pluskii, wixii bidix ka xigana wixii midig ka xigaa waa tirooyinka togan, wixii bidix ka xigana waa tirooyinka taban baynu nidhi. Eberna uu kala qaybinaya. Haddaba arday, tirooyinkan caadiga ah, tirooyinkan togan iyo tirooyinkan taban aad aragteen, waxaynu isticmaalaa nolosha caadiga baynu isticmaalaa. Waxaynu u baahannahay markaas dhowr tusaale, bal haddaba inaan real lifeka idinka siiyo. Bal tusaale koowaad, arday, waxaad ka soo qaadaa haddii uu calaamadaha, calaamada taban iyo calaamada togan siyaabo kala duwan baa loo isticmaalaa baynu ku nidhi. Bal haddii dukaan aad haysato, tusaalahaan arday, ood dukaanka xisaabiso oo uu bil kuu soo baxo $600 baa kuu soo baxay, dabcan calaamad plusana u qarsoon. Bishii labaad baad xisaabisay, waxa kuu soo baxay 410 baa kuu soo baxay. 410 dabcan maxay sheegaysaa markaa ayaa meesha taalla? 600 iyo toganna maxay sheegaysaa meesha inoo taalla? 600 iyo togan maxay noo sheegaysaa markaa? Inuu macaash jiray noo sheegaysaa. 410na maxay noo sheegaysaa? Inaad khasaara jiro oo $400 inaad macaashtay iska daayay, $400 aad khasaartay ayay noo sheegaysaa. Tusaale ahaan hadduu dhakhtarku baadho oo tusaale mathalan uu keliya xanuunba kaa baadho, waxaa laga yaaba dhakhtarku inuu kuu soo qoro plus. Pluskani muxuu sheegayaa? Xanuunkii baa jira buu odhanaya. Tirada calaamadaa togani, sumaddaa togani maxay sheegaysaa? Inuu xanuunku jiro. Hadduu minus soo qoro, bal ka war. Minus inta badan waxay nagu negative ayuu qofka xanuunkiisa noqda baynu dhahnaa. Minus muxuu inoo noqonayaa marka? Waa waxa weeyaan waa ma jiro weeye marka, waa hee, ma jiro weeye. Marka calaamadan, maxaan idhahdaa, minuska ahi, calaamadda, maxaan idhahday, togan tabani iminka waxay inoo sheegaysaa inaanu xanuunkii jirin bay inoo sheegaya. Marka calaamadani waxayna siinaysaa jahayna siinaysaa. Tusaalahaan bal haddaan ka soo qaadno, haddaynu heerkulka ka soo qaadno, maxaan idhahday, Somaliland oo kale, tusaale ahaan fasalkii afraad waxaad ku soo qaadateen zero inay biyuhu marxalado kala duwan maraan. Markay 0 degree Celsius ay joogaan, biyuhu inay fadhiistaan. Haddii ay kor uga kacaanna, biyihii inay dareero noqonayaan ilaa inta ay ka gaadhayaan intay umubaxayaan. Sidoo kale haddii hoos loo biyuha temperaturекooga, haddii heerkulka biyuhu uu zero hoos u dhaafo, muxuu noqonayaa? Calaamad taban baa loo isticmaalaya. 20 degree Celsius baa la isticmaalay, 10 degree Celsius baa la isticmaalay. Calaamadan minuskii maxay noo sheegaysaa markaa? Inay biyuhu heerkoogii dhaafeen ay ku fadhiisanayeen, inay hoos u dhaafeen bay noo sheegayaan. Bal xilliyada qaboobaha Somaliland oo kale haddii layna yidhaha, bal ka warrama, temperaturekii xalay wuxuu gaadhay, haddii layna yidhaahdo heerkulkii wuxuu gaadhay 6 degree, lix taban oo degree Celsius hadduu gaadhay, bal ka warrama. Qof walba wuxuu odhanayaa maxaa ma dhib buu geystay, ma cid buu dilay, ma hawl buu geystay? Calaamadan minuskii dareen bay ina siinaysaa. Waxay ina siinaysaa maxay? Jihadii bay ina siinaysaa. Sidoo kale haddii aad fooq fuusho, fooqaa halka marka halka aad taagan tahay waxay noqonaysaa cagtaada ku taagan tahay 0 degree buu noqonaya, zero buu noqonaya, level buu noqonaya. Fooqa qofka hoostiisa taagan hadduu 30 kaa hooseeyo mitir, 30-kaa mitir ee uu qofku kaa hooseeyo, waxaynu odhanaynaa, aynu siinaynaa calaamad taban baynu siinaynaa. Calaamadan taban dabcan dhararka looma isticmaalo, maxaan idhahday, calaamadda taban ee minuska looma isticmaalo. Laakiin iminka minuskani muxuu ina tusayaa? Hooseyn buu ina tusaya, inuu ka hooseeyo maxay qofkani fooqii, inuu ka hooseeyo halkaa taagantay, inuu ka hooseeyo maxay 30 mitir inuu ka hooseeyo.
Sidaas oo kale, sidoo kale haddaad iminka halkaas oo kale haddaad sidaas oo kale u istaagto, haddaa halkaa taagan tahay, eber baad ka soo qaadaysaa, in levelkii aad ka soo qaadaysaa. Haddaad midig u dhaqaaqdo, plus buu noqonaya. Haddaad bidix u dhaqaaqdo, wuxuu noqonaya maxay? Negative buu noqonaya, ama taban, tiro taban baa la isticmaalaya. Haddaad hore u dhaqaaqdo, waa plus wey, waa calaamad togan baa la isticmaalaya. Haddaad dib u dhaqaaqdo, saas oo kale. Markaa bal haddaba halkan waxaynu ku haysanaa oo buuggeena inoogu qoran bogga, maxaan dhahday, 79 waxa inoogu qoran ood ka arki kartaan, maxaan dhahday, halkaas tusaale inoogu qoran. Tusaalahaas waxayna tusayaa dhowr tusaale oo real life baynu ku arkaynaa. Tusaale halkaa markaad ka aragtaan, wuxuyna siinayaa dhowr shay buu ina siinayaa. Dhowrkaa shay mid kasta waxaynu eegeynaa jihadiisa, waxaynu eegeynaa, maxaan dhahdaa, bal intuu ka sarreeyo, maxaan dhahdaa, badda, intuu ka hooseeyo. Linekaa kala qaybinaya shaxanka halkaad ku aragtaan, linekaa halka doontu taagan tahay wuxuu noqonayaa waa heerkii badduu noqonaya. Dabcan marka dherarka shayga la doonaya in la cabiro, waxaa laga soo qaataa dherarka, waxaa laga soo qaataa sea levelka, heerka badda laga soo qaataa. Linekaa doontu taagan tahay waa zero weeyaan. Wixii ka sarreeya waxay noqonayaan plus bay noqonayaan. Wixii ka hooseeyana maxay wixii ka sarreeya waxay noqonayaan tiro togan aan idhaahdo. Wixii ka hooseeya maxay noqonayaan? Tiro taban bay noqonayaan. Waxa la cabirayana waa dharar, ardayow. Dherarka laguma cabiro calaamad togan, lama isticmaalo oo minus lama isticmaalo, laakiin calaamadan togan iminka waxay ina siinaysaa jihayna siinaysaa. Shaygan miyuu ka hooseeya, miyuu ka sarreeya, ma bidix buu ku xigaa, ayna siinaysaa. Okay, maxaa layna yidhi? Marka aad deristo sawirka kadib, sawirka halkaa ku qoran markaad deristo, waxaa lagu yidhi u qor seebidda joogga ama joog muquurka mid kasta oo soo socda laba hab. Labada hab aynu qorina waa maxay? Tusaalehaan shaygan hadduu badda ka sarreeyo, jihadiisi baynu waxaynu qoraynaa, maxaan dhahdaa, waxaynu qoraynaa halbeegiisi baynu qoraynaa oo wata tiro togan iyo halbeegiisii aan tiro togan wadan. Markaynu tirada togan raacino, tirada toganaynu raacino waxay noo sheegaysaa sarreyn bay noo sheegaysaa. Haddaynu tiro taban raacinana, maxay noo sheegaysaa? Hooseyn bay noo sheegaysaa. Marka markaynu ka qiyaas qaadano halkaa haddaba, maxaan dhahdaa, heerka badda oo halka doontu taagan tahay, doontu halka ay taagan tahay waa zero level, waa eber weeyaan. Maxaa kaloo meesha inoo yaalla? Shimbir yar. Waxaa laga yaaba sawirka inaad si fiican idan u arag. Shimbirtaasi 6 mitir bay badda ka sarreysaa. Waxay noo taagan markaa helicopter bay noo taagan. Helicopterkaasi waxay badda ka sarreysaa 120 mitir bay ka sarreysaa, heerka badda ay ka sarreysaa. Hoos lineka markaynu eegno, waxay noo taagan kalluun bay noo taagan. Kalluunku wuxuu badda ka hooseeyaa, heerka badda wuxuu ka hooseeyaa 60 mitir buu ka hooseeyaa. 60-ka mitir maxaa la raaciyey? Calaamad taban baa la raaciyey. Sababta loo raaciyeyna waa maxay? Calaamadaa tabani waxay noo sheegaysaa hooseyn bay noo sheegaysaa, inuu kalluunku badda ka hooseeyo 60 mitir heerka badda ay noo sheegaysaa. Waayahay, quusaaba halkaa isna inoo yaala, inoogu sawiran qofka quusaaga. Qofka quusaaga markaynu eegno heerka badda aynu eegno oo zero, eber levela, eber, zero, maxaan idhahdaa, markaynu eegno, wuxuu isna ka hooseeyaa badda maxay? 20 buu ka hooseeyaa. 20-ka waxaa la siiyey calaamad baa la siiyey, maxaan idhahday, taban baa la siiyey. Sababta calaamadda taban loo siiyey waa maxay? Wuxuu ka hooseeyaa badduu ka hooseeya, heerkii badduu ka hooseeya. Haddaba arday, aynu su'aalahan ka jawaabno. Quusaaga iyo doonta iyo helicopterta iyo kalluunka iyo shimbirta intaba waxaa laynaga doonaya inaan u qorno seebidda, maxaan idhahday, laba hab inaan u qori karno. Waxaan ku horeynaya helicopterka. Helicopterku dhulka wuxuu ka sarreeyaa 120 mitir, cafan, badda wuxuu ka sarreeyaa 120 mitir buu ka sarreeyaa. 120 mitir markaynu nidhaahno, 120-ka mitir waa intuu dhulka ka sarreeyey. Waa habkii koowaad. Waxaan marka dambe raacinaynaa 120 ayaynu calaamadii togan raacinaynaa, plus 120 baynu raacinaynaa. Pluskani wuxuu inoo sheegayaa intuu badda ka sarreeyo, inuu ka sarreeyo above, inuu badda, heerka badda ka sarreeyo inoo sheegaya, sarreyn buu inoo sheegaya. Shimbirtu iyaduna 60 mitir bay dhulka ka sarreysaa. Kaasi waa cabirkaygii caadiga ahaa. Hab labaad baynu qoranayo, waxaynu raacinaynaa calaamadii tognayd plus 60 mitir baynu odhanaynaa. 60-kaa mitir muxuu sheegaya? Pluskaan raacinay muxuu sheegayaa? In shimbirku badda ka sarreeyo 60 mitir, sarreyn buu sheegay inoo tusaya. Helicoptertana waynu sheegnay. Doonta u kaalaya markaa. Doonta iyana maxaynu odhanaynaa markaa? Doontu iyadu waxay taagan tahay halka doontu ay badda ku hayso ayaynu ka qiyaas qaadanayna. Waa eber bay taagan tahay iyadu markaa, iyadu bartii heerkii badda ay taagan tahay markaa.
Marka iyada masaafadeedu waa eber wey. Quusaaga u kaalaya. Quusaagu heerkii badda wuxuu ka hoos maray 20 mitir buu ka hoos maray. 20 mitir baynu qoraynaa. Markaa 20-ka mitir waa dherarka uu badda ka hooseeyo. Waxaynu raacinaynaa 20-kii mitir calaamadii tognay en tabnayd oo minus aan raacinayna. Waxaan qoraynaa -120 baynu qoraynaa, -20 baynu qoraynaa, cafwan. Minuskaasi ama calaamadaa tabani, sumadaa tabani waxay noo sheegaysaa inuu badda 20 ka hooseeyo. Hooseyn bay calaamadda tabani noo sheegaysaa. Kalluunkuna 60 buu ka hooseeya. Dherarka kalluunku badda uu ka hooseeya waa 60 mitir. Markaynu sheegno jihadiisa, maxaan aynu sheegnana, -60 mitir baynu odhanaynaa. Marka -60 mitir muxuu noqonayaa? Marka wuxuu noqonayaa inuu badda ka hooseeyo. Marka waxaan qoraynaa marna 60 mitir baynu qoraynaa, waa habkii koowaad. Marna waxaynu qoraynaa -60 baynu qoraynaa. Markaynu 60-ka mitir qornay, dherarka badda ka hooseeyaynu sheegnay. Markaynu -60 mitir qornayna, jihadii baynu sheegnay. Okay, jawaabihii waa kuwa halkan inoogu qoran. Waxaa layna yidhi, sawirkana waad arkayseen, quusaagu waxa uu heerka badda ka hooseeya 20 mitir. Kaasi waa habkii koowaad aynu qoranay. Markaa waa dherarkii badda uu ka hooseeyey weeye. Waxa uu joogaa -20 mitir, 20 mitir oo taban buu joogaa. 20-ka mitir oo tabani wuxuu inoo sheegaya hoos buu inoo sheegaya. Marka calaamadaas inoo sheegaysa laba hab baynu qornay. Marka ta'da maxaa layna yidhi? Doonta waxaa la siman, doontu waxay la siman tahay heerka badda, waa zero. Markaa waxa ay joogtaa 0 mitir bay joogtaa. Ja-da, helicoptertu waxa uu heerka badda ka sarreeyaa 120 mitir buu ka sarreeya. Kaasi waa masaafadii badda, waa dherarkii badda ka sarreeyey. Haddaynu dherarkan jihadiisa sheegnana, miyuu ka hooseeya, miyuu ka sarreeya haddaynu nidhaana, jooggiisu waa baynu odhanaynaa +120 mitir ama 120 mitir oo taban bay togan baynu odhanaynaa. Calaamadaa pluska aynu raacinay wuxuu sheegayaa sarrayn buu inoo sheegaya, inuu ka sarreey inoo sheegayaa. Xa'da, kalluunku waxa uu heerka badda ka hooseeyaa isna 60 mitir buu ka hooseeyaa. Kaasi waa dherarkii badda ka hooseeyey. Haddaynu u baahannahay miyuu, maxaan idhahdaa, miyuu ka sarreeya mise uu ka hooseeya inaan muujino haddaynu u baahannahayna, waxa uu joogaa baynu odhanaynaa -60 mitir. 60 mitir plusa, 60 plus togan iyo 60 taban baa la qoray. 60-ka togan waynu sheegno, waxa waa dherarkiisa. 60-ka tabanna wuxuu sheegaya hooseyn buu sheegaya. Markaa shimbirtii baynu imanaynaa. Shimbirtu waxay heerka badda ka sarreysaa 60 mitir. 60-ka mitir waa dherarkii caadiga ee badda ka sarreysay. Jooggeedu waxa uu noqonayaa haddaba plus ama 60 togan buu noqonayaa. Calaamadaa togan aynu raacinay waxay sheegaysaa sarrayn bay sheegaysaa. Markaa halkaa waxaad ka fahanteen markaas, ardayow, inaan isticmaali karno tirooyinka togan iyo tirooyinka taban oo la yidhahdo abyanayaal, inaynu marxalado kala duwan isticmaali karno nolosha caadiga. Temperatureka jirkaaga aad ku cabiri karto, heerkulka maanta maxaa uu taagan yahay aad cabiri karto. Siyaabo kala duwan baynu cabiraynaa. Marka halkaas waxay noogu dhammaaday xariiqii tirada. Qaybta labaad waxaynu eegaynaa haddaba oo isla aljabra oo inoo ah qaybteena, maxaan dhahdaa, 2.1, xeerka iyo astaamaha. Astaama ayaynu baranaynaa. Waxaynu doonaynaa inaan isku geyno tirooyin togan iyo tirooyin taban, inaan kala jarno tirooyin toban iyo tirooyin togan, inaan isku dhufanno, inaan isku qaybinno ayaynu eegaynaa. Markaa tusaalooyinkeenna, su-aasha koowaad, bogga 100 iyo bogga 80 baad ka eegeysana, boggeena fasalka shanaad ka shaqee baa layna yidhi. 65 laga jaray 26 oo loo geeyey 9. Waynu furfuraynaa, furfuris baynu odhanaynaa. Arday, waxa weeye su-aasheena koowaad ba'deeda ayaynu bilaabaynaa. Waxa weya waa meelaha aadka muhiimka u ah ee ardayga ka dhisaya aqoontiisa xisaabta ayuu aada u dhisayaa. Aad baad u ilaalinaysaan. Markaa laba hab baynu isticmaale. 65 waa tiro toganoo way u qarsoon yihi togan, markaan loo baahnayn lama muujiyo. 26-na waxa weeyaan waa tiro taban, sagaalna waa tiro togan oo imika waa loo baahda, plus waa calaamadii waa la muujiyey. Marka haddaynu akhrino, 65 laga gooyey 65 laga gooyey 26 oo loo geeyey 9 baynu haysanaa. Laba hab baynu kaga shaqaynaynaa. Marka koowaad waxaan isku marinaynaa calaamadaha togan, kuwa calaamadaha togan wata ayaan dhinac isku marinaynaa.
Waxaynu odhanaynaa 65, sagaalkuna wuu togan yahay, sagaalkiina inoo soo qaad. Markaa waxaynu ka jaranaa 26 baynu markaa kasii jaraynaa. Markaa labadan togan baynu isu geynaynaa. Marka hore labadaa togan markaynu isu geyno waa 74. 74 baynu ka jaraynaa 26. Markaynu tirooyinka togan isku soo wada geyno, haddii ay kuwa taban ay dhowr yihiinna iyagana aan isku soo wada geyno, labada natiijaynu kala jaraynaa. Marka 74 baad ka jarsan, ardayo, intaas kaas maxay noo noqonaysaa? Waa sideed. Halkana mar baynu ka qaadanay waa lix af 48. Maxay noo soo baxay? 48. 48 maxay ah? Togan baa inoo soo baxaya markaa. Ama waxaynu odhanaynaa, ardayo, waxaan isticmaalaynaa xeerkii kala horumarinta. Labadaa hore waxaynu odhanaynaa qaws baynu gelinaynaa, bil bil baynu gelinaynaa. Waxaan odhanaynaa 65 laga jaray 26. Intaa qaws baynu iska gelinaynayo, labadaasaan soo horreysiinaynaa. Markaynu labadaa qawska ku jira ka soo shaqayno ayaa waxaynu u geynaynaa maxay? Sagaal aynu u geynaynaa. Marka halkaa waxaa inooga soo baxaya haddaba 65 iyo marka la kala gooyo 26. 65 markaynu 26 ka goyno, kaasi waa sagaal, halkana shan bay ahayd, 39. Halkaa waxay noogu labadaas waxay noo noqdeen 39. 39 baynu u geynaynaa maxay? Sagaal baynu u geynaynaa. Maxay inoo soo baxay? 48. 48 baa inoo soo baxay. Labadii jawaabood waa isku mid. Waxaan soo qaadanaynaa su-aasheena ta'da. 65, 85 togan ayaa loo geynayaa 20. Waxaa laga sii jarayaa maxay? 70 baa laga sii jaraya marka. Okay, waxaynu odhan karnaa haddaba, ardayow, 60, 85 loo geeyey 20 oo laga jaray 70, habkii kale horumarintaan isticmaali karnaa. Waxaynu odhan 65, 85 loo geeyey 20 oo laga jaray 70. Dabcan waxaa habboon, kolleyba waxaa habboon kuwa calaamadaha isku midka wata horteed horreysiiso. 60, 65, 85 iyo 20 baynu isu soo geyn. Marka dambena waxaynu ka jaraynaa 70 baynu ka jaraynaa. Labada markaynu isu soo geyno waa 105 weeye. 105, 105 baynu ka jaraynaa 70. Markaa maxaa inooga soo baxaya? 35 baa inoo soo baxaya. Marka 35 baa inooga soo baxaya. Su-aasheena labaad maxaa layna yidhi markaa? Iyana ka shaqee baa layna yidhi. 28 laga jaray sagaal loo geeyey shan oo bila ku jira. Halkaa marka waxaa inooga soo baxaya, arday, xeer baa inooga soo baxaya. Tiradu mar hadday bila ku jirto, ama isku dhufasho ha noqoto ama isugeyn noqoto ama kala goyn ha noqotee, horta waxaa la horreysiinaya kuwa bilaha ku jira. Inta bilaha ku jirta marka la dhammaystiro ayaa kuwa dibadda, hadday kala goyn yihiin iyo hadday isugeyn yihiin iyo hadday isku dhufasho yihiin, loo imanaya. Markaas su-aasheena labaad baynu joognaaye. Waxaynu haysanaa ba'da 28 laga jaray shan loo geeyey sagaal. Intaas waxay la egtahay baynu odhanaynaa 28 laga jaray intaa bilaha ku jirta un baynu isu soo geynaa. Marka sagaal baynu u geyn afar, sagaal baynu shan u geyn, waa 14. Markaynu labadaa isu geyno, bilihiina meesha way ka baxayaan. Halkaa waxay nooga soo baxaya marka 14 bay nooga soo baxaya. Markaas waxaynu odhanaynaa haddaba 28 laga jaray 14, marka maxay nooga soo baxaya? Lix, 16 bay noo soo baxay. 16 togan bay noo soo hadhay. Markaa calaamadda togan marka loo baahdo waa la muujiyaa, markaan loo baahnayna way qarsoon tahay inta badan. Oo iminka 16kaasi wuu togan yahay, waxa u qarsoon calaamaddii way qarsoon tahay. Waxaynu u imanaynaa su-aasheena ta'daan u imanaynaa. Markaas su-aasheena ta'da maxaa layna yidhi? Ta'da waa 75 loo geeyey, 75 loo geeyey 29 laga jaray 17. Iyana sidii tii hore ayaynu uga shaqaynaynaa. Inta bilaha ku jirtaynu soo xalinaynaa. Markaynu inta bilaha ku jirto soo kala goyno ayaynu 75ka baaqiga hadhay u geynaynaa. Markaa 75 loo geeyey baan odhanaynaa. 29 iyo 17 baynu kala goynaynaa. Waxay noo soo hadhaya waa 12. Marka waxay nooga soo hadhaya 12 bay nooga soo hadhaya. 12 baynu markaa u geynaynaa 75. Labadaa markaynu kala goynana Bilihii meesha way ka baxayaan. Markaa labadaa markaynu isu soo geyno, maxaa inoo soo baxaya? 87 ayaa halka inooga soo baxay. Su-aasheenna ja-da waxaa layna yidhi 221 laga jaray 121 baynu haysanaa oo loo geeyey 86. Horta labadaa bilaha ku jira ayaan soo kala goynaynaa. 221 iyo 121 markaynu kala goyno, 100 baa udhexeeya, 100 baa soo hadhaya, soo ma? Labadaa haddaad inoo kala goysaan, markaasi waa eber, kaasina waa eber, kaasina waa hal weeyaan. 100 baa halkaa inooga soo baxay. Labadaa ku jira bilaha markaynu kala goynay, maxaa inoo soo baxay? 100 baa inoo soo baxay. 100kii waxaan u geynaynaa 86. Jawaabteeni markaa maxay soo baxaysaa? Waa waxa weeyaan 186 baa inoo soo baxaya. Marka waxaad ilaalinaysaan markaa calaamadaha iyo kala horumarintaad ilaalinaysaan, kuwa qowska ku jiraad horreysiinaysaan. Hadday isku jiraan calaamado kala duduwanna, kuwa pluska, kuwa pluska wata gaar isugu gee, kuwa minuska watana gaar isugu gee, labada natiijo kala go, ama bilihii baad isticmaali. Bal waxaan eegaynaa haddaba iyaga oo ku jira isku dhufasho iyo isu qaybin iyaga oo leh aynu eegaynaa. Isku dhufasho iyo isku qaybin baynu eegaynaa imika, iyagoo bila wata, iyagoon wadanba. Markaa waay waxaad ka eegeysaan bogga 81 baad ka eegeysaan. Waxaynu ka bilaabaynaa su-aasheena koowaad baynu ka bilaabaynaa. Ba'da waxaa layna yidhi ka shaqee baa layna yidhi 56, 56 loo qaybiyey 7 oo lagu dhuftay 3. Intaasaan doonayna xalino. Arday, waxaa jira xeer la yidhahda BODMAS rule la yidhaha baa jira. Xeerkaas wuxuu inoo sheegayaa qaabkaynu u kala hormarin lahayn, kala horumarintii tirada. Markayd jibaarka iyo qawska aad horreysiiso, jibaarada iyo qawska iyo markaad horreysiiso kuwaas, waxaa ku xigaya isu qaybinta. Isku qaybinta ka horeysa saddexda safalo kale o dhan. Markaad isku qaybintii dhammayso, isku dhufashada ku xigaysa. Markaad isku dhufashadii dhammayso, isku dhufashadii isu geyntaa ku xigaysa. Kala goyntu way u dambaysaa. Aan mar kale idinku celiyo: marka bilaha iyo jibaarada lasoo xaliyo, isku qaybintaa ku xigaysa. Isku qaybintii maxaa ku xigaya? Isku dhufashada ku xigaysa. Isku dhufashadii maxaa ku xigaya? Isugeyntii. Isugeyntiina kala goyntii. Inagoo xeerkaa marayna, waxaynu akhriyaynaa 56 loo qaybiyey, xataa akhriskood ka fahmaysaan, 56 loo qaybiyey 7 oo lagu dhuftay 3. Marka waxaan odhanaynaa halkaas 56 loo qaybiyey 7. Intaasaan soo xalinaynaa. Markaynu intaa dhammayno, maxaynu ku dhufanaynaa? 3 baynu ku dhufanaynaa. Marka haddaba 56 marka 7 loo qaybiyo, maxay noo soo baxay? 8 baa soo baxaya. Halkaa natiijadii 8 bay noo soo baxday. 8na waxaynu ku dhufanaynaa 3. Imse jawaabtii noo soo baxday? 24. Waa meelaha muhiimka arday doonay inaad ilaalisan, maxaan dhahday, xeerarkaas oo kale. Su-aasheena ta'da waxaa layna yidhi, 141, 141 ayaa lagu dhufanayaa 106, 612, 612. Deedna waxaa loo qaybinayaa 3 baa loo qaybinaya. Markaas maxaa meeshii noo yaalla? Isku dhufasho iyo isu qaybin bay noo taala, sidii su-aasheenna hore weeyaan. Marka waxaan samaynaynaa labadan isu qaybintan horreysiinaynaa. Waxaan odhanaa 141 isku dhufashadii maxaa ka horreeya? Isu qaybintii. Isku qaybintii baynu horreysiinaynaa. Marka lagu dhuftay baynu odhani 612 oo loo qaybiyey 3. Haddaynu u qaybino intaa 612, haddaynu 3 u qaybino, marka hore labayn u siin, waa lix, kaasi waa eber. Halkaa la soo deg, uma qaybsamo. Halkana maxaynu dhahnaa? Labadaa la soo deg, afar baan u siinaynaa. Markaas afar maxaa soo baxay? 204 bay noo soo baxay halkaa. Markaa waxaan odhanaynaa 141 Oo lagu dhuftay halkan maxay nooga soo baxay? 204. Qawskiina, maxaan dhahdaa, bilihiina way baxayaan markaa 204. Dabeetna waxaynu samaynaynaa 141 ayaynu ku dhufanaynaa 240, 204 bayna, cafwan, ayaynu 141 ku dhufanaynaa. Waxa weeye waa afar, waa eber, waa laba. Markaasina waxa weeye waa 16 iyo sideed. Kaasina waxa weeye waa afar iyo eber iyo laba. Kaasi waa afar, kaasina waxa weeye waa lix, kaasi waa saddex, waa toddoba, waa sideed, waa laba. 28764, 28764 baynu isku dhufashada waad hubin kartaan insha Allahu tacaala. Marka halkan waxaan ku baranay isku dhufashada iyo isu qaybinta iyagoo bila wata, iyagoon bila wadanin, isu geynta iyo kala goynta. Marka waxaad maraysaan insha Allah xeerkii BODMAS baad maraysaan. Markaad qawska iyo jibaarada iyo soo xalisaan, isu qaybinta horreysiiya, isku dhufashada ku xijisiiya, isu geynta kala goyntuna waa u dambeynaysaa. Intaynu xiisada xigta kulmi doono, waa Macalin Maxamuud odinle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.